Amniga magaalada ayaa aad loo adkeeyey, gaar ahaan xarunta golaha shacabka. Xildhibaanadu waxay ku ballansanaan fadhi ay ku yeeshaan xarunta. Ajandaha waa lagu kala duwanaa. Xildhibaanada mooshinka ka wada guddoomiye Jawaari waxay rabeen inay ka doodaan mooshinka ay soo gudbeen 3 toddobaad ka hor, halka xildhibaanada ka soo horjeeda taasna ay qabeen aragti ka duwan. Waxaa la isku hayay cidda shir guddoomin doonta fadhiga maanta. Dhanka kale, waxaa socda wadahadal u socda madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, guddoomiyaha golaha shacabka Maxamed Sheekh Cismaan Jawaari iyo ku-xigeenkiisa labaad Mahad Cabdalle Cawad. Wadahadalkoo bilowda xala saqdii dhexe waxaa laga sameeyey horumar meelaha qaar, siday VOA-da u sheegeen dad xog ogaal ah. Wadahadalku wuxuu la xiriiray soo afmeeridda muranka siyaasadeed ee ka taagan golaha shacabka, iyadoo guddoomiyaha golaha shacabka loo soo jeediyey inuu tanasulo islamarkaana uu sameey iscasilaad ka hor intaysan fadhiisan munaasha baarlamaanka ee fadhiga saaka ku ballansanaa. Mudanayaashii ka soo horjeeda mooshinka laga keenay guddoomiye Jawaari ayaa loo diray farriin sheegaysa in fadhigu baaqday, layskuna yimaado xarunta Villa Hargeysa 12-ka duhurnimo ee maanta ah. Dhanka kale, waxaa loo diray farriin la xiriirtay in fadhiga baarlamaanka uu baaqday. Mudanayaasha mooshinka wad way ka biyadiideen, iyagoo xusay inaysan ka laaban doonin xarunta ilaa ay ka rideen guddoomiyaha golaha shacabka ama ay furanto doodda mooshinka ay ka keeneen. Wadahadal la xiriira arrintaasi ayaa xildhibaanada ku gacan seereen. Waxaase markii dambe xarunta golaha soo gaaray guddoomiye ku-xigeen koobaad ee baarlamaanka Cabdiweli Ibraahim Muudey, wuxuuna u akhriyay xildhibaanada warqad uu sheegay inuu qoray guddoomiyihii golaha shacabka oo la xiriiray inuu iska casilay xilka guddoomiyenimada. Taas ayaana meesha ka saartay ajandii ay u fadhiyeen xarunta golaha shacabka, xildhibaanaduna ay ka kala dareereen. Intaasi kadib ayay qaar ka mid a mudanayaashu la hadleen warbaahinta, iyagoo sheegay inay ku faraxsan yihiin go'aanka uu qaatay guddoomiyaha golaha shacabka Maxamed Sheekh Cismaan Jawaari, xaaladuna uu sahlay, sida uu qabo xildhibaan Maxamed Saciid.
Ayaan halkan run ahaantii ugu hambalyaynaya geesinimada iyo maxaan idhaahdaa leadershipka uu tusiyey guddoomiye Jawaari. Waxaan leenahay mahadsanid. Taariikhda waxaad u gelaysaa nin odaya Soomaali ah, odaygaas oo run ahaantii muujiyey waqti ay dhibaatooyin siyaasadeed waddanka ay ka jiraan in uu si sharaf leh, qiimo leh uu meesha ugu tegey.
Lutfi Shariif oo ka mida munaashii wada mooshinka ka dhanka guddoomiye Jawaari ayaa u sheegay warbaahintu in moshinku yaa soo jeedin kana mid taha howlaha baarlamaanka, isagoo xusay in guddoomiye Jawaari uu qaatay go'aan loo baahnaa xilligan.
Waxaan jeclaan lahaa inaan u caddeeyo maanta baarlamaanka waxay ku ballansanaayeen kulankoodii caadiga ahaa ee la rabay in lagu doodo ajandaha mooshinka laga keenay guddoomiyaha baarlamaanka. Waxaa laga yaabaa dad badan inay qalad u fahamsan yihiin markii la yidhaaho xildhibaano ayaa mooshin keenay, una malaynayaan mooshinka inuu yahay shay wax lagu duminaayo. Laakiin waxaan rabaa inaan xoogaa aan fahamsiiyo, mooshinka waa aaladdu ay isticmaalaan xildhibaanada. Haddii aan af Soomaali fudud ku sheegana, waa soo jeedin ee mar waliba xildhibaanada ay rabaan inay soo jeediyaan baarlamaanka markay rabaan inay wax ku saxaan. Haddaba soo jeedinta laga keenay guddoomiyaha baarlamaanka ee ku saabsanayd in uu xilka isaga tago, eedeyn badanna lagu soo eedeeyey, runtii waxay kala qaybisay xildhibaanada baarlamaanka oo aragtiyo kala gedisan ku kala qaatay muddo ku dhowaad 3 isbuucna hawsha baarlamaanka u xayrnayd arrintaasi sida loo dhammayn lahaa. Alxamdulilah, maanta ayay soo gabagabowday oo guddoomiyaha si dimuqraadi ah uu isku casilay uu xilkana kaga tegey.
Cabdi Xoosh oo ah wasiirka dastuurka arrimaha federaalka wuxuu ku qoray boggiisa Twitterka inuu iscasilay guddoomiyaha golaha shacabka Maxamed Sheekh Cismaan Jawaari. Xildhibaanada wada mooshinka ka dhanka ah guddoomiyaha baarlamaanka Maxamed Sheekh Cismaan Jawaari ayaa hadda u diyaargaroobaya doorasho guddoomiyaha golaha shacabka uu yeesho. Dhanka kalese waxaa afkii juuqda gabay munaashii baarlamaanka ee taageersanaa Maxamed Sheekh Cismaan Jawaari, iyagoo kuwa xaqiijin karaynin waxaa ka jira iscasilaada la xiriirta guddoomiyaha golaha shacabka Maxamed Sheekh Cismaan Jawaari. Ilaa hadda wax wara kama soo saarin iscasilaada la sheegay, waxaana xarunta Villa Hargeysa hadda ku sugan xildhibaano u badan taageerayaasha guddoomiye Jawaari, kuwaasoo sugaya xaqiijinta iscasilaadiisa. Cabdulqaadir Okey, VOA, Muqdisho.